A mirror that only shows you when you smile. So the software detects faces through a camera.
Burki Ilhaan oo waraysi siinayay telefishinka CNN waxa uu sheegay in muraayadda loo sameeyey si gaara si loogu dhajiyo gidaarka ku beegan wejiyada bukaanka qaba cudurka kansarka oo inta badan noloshooda murugo ku jira. Muraayadda Smile Mirror waxay leedahay kamarad, taas oo marka keliya ee ay furanto ay tahay marka qofku uu ilka caddeeyo, iyadoo uu ku samaysan yahay xusuus haye ama memory. Nashqadeeyahan Turkiga u dhashay Burki Ilhaan ayaa sheegay in fikraddan uu muraayadan ku sameeyey ay ku dhalatay kadib markii uu waraysi la yeeshay bukaano badan oo qaba xanuunka kansarka, waxaana uu sheegay inay u sheegeen inay adag tahay inay isku eegaan muraayadda inta lagu jiro maalmaha ugu horreeya ee la ogaado inay qabaan xanuunka kansarka, taas oo murugo ballaaran ku abuurta. Waxa uu sheegay in muuqaalka wejiga bini'aadamku uu xidhiidh iyo saameyn ku leeyahay waxa ay maskaxdu ka fikirayso, taas oo marka uu qofku ilka caddeeyo maskaxdu u muuqanayso inay wax wanaagsan dhaceen oo qofka dejinaysa. Ilhaan hadda waxa uu ku iibiyaa qiimaha muraayadahan lacag gaaraysa 2000 ilaa iyo 3000, waxaana isticmaala xilligan dhammaan cisbitaallada daweeya xanuunka kansarka.